Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilaaga qarsoon oo meel aada u adag caawa maraya. Ya wallahi Saamiyaa sigtay, Nasra Mawlid baa laakiin ugu horeysa. Nasra Mawlid in the building.
Inantaydii Nasra Qurux.
Nasrana haysataa horta, ma laga horeeya masigeeda ugu horeysa?
Yaa ugu horeysa? Yaa kaloo ka horeyn karay? Yaa ka horeyn karay Nasroo joogta?
Saamiyaa sigtayba caawa.
Lama haysan karo cimaamadeeda.
Dilaaga.
Saamiyaa ku xigta, haa, Wasiiraa ka horeysa, laakiin asalaamu calaykum bay soo qortay.
Yaa ka horeeyay?
Wasiira.
Wasiira, okay. Hal mar like inoo saara, guys. Caawa Dilaaga Qarsoon wuxuu gelayaa marxalado aada u adag. Dilaaga Qarsoon caawa wuxuu gelayaa meel aada iyo aada iyo aada u adag buu gelayaa. Ya Dilaaga Qarsoon caawa is not easy. Caawa insha Allah waxaan isku dayeynaa saddex ilaa afar part inaan ka sheekeyno. Saddex part haddaan silaa way ku filnaadeen, way nagu filnaanayaan insha Allah. Haddii afar aan ka dhignana kaba sii wanaagsan, laakiin waa isla eeginaa marba xaaladdu say tahay. Ya walow aan rajeynaya inaan afar ka dhigo, laakiin hadday noqon weydo way noqon weyday. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqashaan, guys? Like-ta hore ma ka saarteen? Caawa horan ka bilaabaya sidii wax waalan. Ya soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Caawa maxaad filaysaan? Maxaad filaysaan? Horta su-aal baan idin weydiinayaa. Faaduma siday sheegtay, caawa waxaa la ogaanayaa dilaagu yaa waaye. Siday Faaduma noo sheegtay, kamaa taquul Faaduma, yaa waayo dilaagu bay idinla tahay? Intaana bilaabin, yaa waayo dilaagu yuu noqonayaa bay idinla tahay? Yaa who is dilaaga? Nasteexa waxay tiri waa Saalax. Adkaa tahay.
Yaa maadee Saalax nafta nafteeda.
Caaisha waxay tiri waa Saalax. Thank you, Caaisha. Waa ninkeeda dilaaga tuwe. Hani Forever soo qortay, the one and only Hani Forever is not easy. Royal waan dhownahay, soo dhowow. Waa habarteed. Habarteed yaa waay? Waa habarteed oo hooyadeed maa laga wadaa?
Waa maagis una maagay qofkaas.
No, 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 ma qof namaagaya maaha, waa karan, waa habarteed, waa habarteed, waa habarteed bay ka wadaa, waa habarteed. Ah, okay.
Habarteed?
Waa habarteed bay ka waday, waa habarteed. Habarteed bay ka waday, ha, okay.
Habarteed wey, habaryarteed maaha, habaryar wey taasi, habaryarteed bay noqonaysa, habarteed baa lagu yiri.
Hani Forever waxay tiri dilaagu waa tamaandho oo Faaduma ay tiri waa laftirkeeda adkaatay. Haw.
Ugu dhufay.
Caawa toos bay u adkaatay, si toosay u adkaatay. Hal mar please, idinkoo mahadsan, like-tana hor ka saara, inoo sheegareeya. Idinkoo mahadsan asxaabta, hal mar uu sheegareeya, like-tana inoo saara. Faaduma Isaaq waxay tiri Royalow libaaxa aamusan waa adeera Saalax. Adkaata ya. Okay, Faaduma, ina mari.
Hee.
Ina kaxee.
Isoo raaca waay.
Haya.
Oo meel kastaan idin geeyana ha iga hadhina, meel kastaan idin geeyana ha iga hadhina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Ku saliya suubanaha, like-tana saara.
Calayhi salaatu wasalaam.
Soo dhawaada.
Canab waxay tiri Faaduma maadaamay tiri waa Saalax, waa nafta, sidaa darteed waa Saalax bay ku leedahay. Dee waa Sakariye ninkeeda, deaagu muu jecel baa ku jirin. Okay.
Okay.
Okay, mari.
Okay. Waay, inantaa Uma Fartuus waxay tiri wadna xanuun baa leeyahay, dhakhtarkiina saaka xanuunan ka naxay buu iisoo sheegay, please iisoo duceeya. Walaahi xanuunka wadnuhu waa xanuun.
Meelba meel ka daran, laakiin inantaas aad baan la damqanaynaa. Waxaan leenahay walaalo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kaa dulqaado, Ilaahay ha kuu gargaaro, qur-aan badanna isa saar, caafimaadkaagana ku dadaal. Wadnuhu waa xubinta jirkoo dhan hogaamisa. Marka waan ku dareemaya, Ilaahay ha ku caafiyo. Inantaa faatixada u maray in Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Waay.
Aamiin Faadma, aamiin baan leenahay anaguna.
Kabihii baan toos u xidhaye, Cabdulqaadirow, markaan tegey gurigii aan tegey een albaabkii galay, waa goor shaacu. Allah ku caafiyo walaalo Umu Firdoos.
Umu Firdowsa, thank you walaalo, Allah ku sharfo. Haye.
Waa iyada inanta xanuunsanaysa.
Okay, iyada miyaaba?
Wadnuhu xanuunay, u duceey.
U duceeya, u duceeya guys, u duceeya inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunkaas.
Faatixada Ilaahay ka dulqaado.
Faatixadana u mara.
Oo kulle wadan Dhakhtarna baad joogtaa, laakiin isku dadaal insha Allah.
Tiimka la aqbala ducadooda.
Waay.
Haye.
Cabdulqaadir oo gurigii markaan galay waa xilli maqrib ah, waa goor shaacu soo madoobaanayo, laakiin dhulku xoog aanu weli u wada madoobaan.
Haye.
Albaabkii markaan soo galay, qolka shishe cidna ma joogin, qol yaroo kaleaan soo galay. Nin baa saa u taagan, uu sii jeedaa, go' ayaa saa ugu duuban wejiga, madaxa.
Haye.
Waa naxay, ma ninkaagiibaa? Waa iyo qofkani? Ma dadkii hooyadaa iyo walaalkaa deeba? Adna caawa halkiibaa joogtaa? Ma istaagtaa? Ma carartaa? Toba ma tiraahdaa? Ma eegtaa qofkan wejigiisa? Waxay ku dhiiratay naftaydu inaan soo wareego oo wixii doonaa ha igala kulmaane, anigoo baqaya, jirkaygu saa u wada qoyan yahay. Dadka qaar baa markay naxaan jirkooda oo dhan biyo ka da-aano saa u wada qoya. Saasaan u qoyanahay jirkayga. Wadnuhu gow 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 gowdaasuu yahayaa. Waa meel cidla ah, xoogaa warshad dabadeed wey, gadaasheed, warshada gadaasheed weeyaan. Xaggana guri kama xigo, xaggana guri kama xigo, meel xoogaa yar koona ah ayuu gurigu ku yaalaa. Waa iska kharaabadoo meel dad galaan oo dad laga filanayo inay dad galaan ama dad ku jiraan ama dedegan yihiin ma aha.
Haye.
Halkaa haddii la igu qalanayo maahe, haddii xitaa la igu jarjarayo, cidi kama filanayso halkan in dad jooga.
Haye, bismillah. Firdows, Allah ku caafiyo walaal adigana. Haye.
Waan soo wareegay, saasaan u soo wareegay, hortiisii baan imi. Qofkii hortiisii markaan imi ayaa waxa dhacday, saa aan u eegay, Cabdulqaadirow, wadnuhu hoos buu ii degay.
Haye.
Waan naxay, maan ka filanayn qofkan meesha, qofka ii yeedhaya ii wacay inuu qofkan yahay maan ogeyn. Madaxayga xitaa kumay soo dhicin, hal maalin xitaa kumaan fikirin. Qofka ma taqaana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, qofka markaad aragtay waad naxday, waa wadan qiyaaso, I don't know wallahi. Ku socdo.
Waan gariiray, waan naxay. Wuxuu igu yiri, go-i intuu iska qaaday, toosh yar buu gacanta ku sitaa. Wuxuu igu yiri, i dhegeyso, dhegahaagana si fiican u fur.
Haye.
Aabbahaa anigaa dilay.
Waa kow.
Aabbahaa anigaa dilay markuu igu yiri, dhulkaan fadhiistay hagaag, saljuglaan dhulka ugu dhuftay.
Haye.
Walaalkaana anigaa dilay.
Haye.
Awowgaa anigaa dilay. Awowgay guriga ku dhintay oo isagoo qof weyn iska ahaayo iska xanuunsanaya, laakiin ladnaa, kadis u dhintay oo isagoo dhintay la arkay. Awowgaanaa dilay, aabbahaana anaa dilay, walaalkaana anigaa dilay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye. Thank you Hani forever, Allah ku sharfo. Hani waxay tiri waa adeer Saalax bay tiri, adkaata. Ku soco.
Cabdulqaadirow, intaa hadduu igu yiri, saddexdaa igu yiri, waan dawaqay. Indhaha waxaad moodaa inaanan waxba ka arkayn.
Haye.
Waxaad moodaa in sidii qof qasmay oo intuu gaari soo raacay, gaarigu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa intuu u qasay, sidii dhiil lalulayo oo kale saa isugu dhex qasmay oo umantagi hayo oo kalaan u eka.
Haye.
Indhaha waxa iga sokeeya aniga isaga, waxaa noo sokeeya shucaac. Dawakhaadii aan dawakhay, hadalkan aan qaadan waayey, waxaan maskaxdayda ka weynaaday, maskaxdaydan xoogga u shaqaynaysa. Hal mar saddex geeriyo culculus: awoogay, aabahay, walaalkay, hooyaday baa soo socota, laakiin hooyo weli war uma hayo. Indhaha waxaa igaga furan shucaac, sidii maaragtay wax saas ii dhex yaacayaan oo kale.
Haye. Haye.
Cabdulqaadirow, wuxuu igu yiri, soo istaag, hooyadaad ma rabtid lafaheedii? Hooyadaa ma nolol baad ka filanay mise geeri?
Haye.
Hadalba iga soo bixi maayo, ma hadal mid ka soo bixi lahaa? Bal in yar sawiro aabbaha, walaalka, awowgaayo aabbaha ka horreeyey, saddexdaa markii qofkii dilay uu ku hor taagan yahay. Aabbahay adduunkan u jeclaa, aabbahay dhaayahayguu ahaa, aabbahay wuxuu ahaa farxaddii gurigayaga. Aabbahay maalintuu naga tegey ayaa anaga finuuskaygii oo dhan damay, leyrhkiiyo tooshkii noo baxayay damay. Aabbahayo gurina kama dambeyn, reerna kama dambeyn, caruurna kama dambeyn, farxad dambena kama dambeyn.
Haye. Wallahi meel naxdinka xuni ma jirto. Qofkii aabbahaa dilay, hooyadaa dilay, walaalkaa dilay, waaba dilaa qof ag jooga, malakul mawdkii baad ag taagan tahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri, hooyadaa ayaan kaaga sheekaynaya.
Haye.
Hooyadaa intaanan kaaga sheekayn, sababta aan dadkaasoo dhan u dilay baan kuu sheegaya.
Haye.
Ninkan i hortaagan ee iiga dilaaga ah, ee dilaagii qarsoonaa ahaa, ee dadkaasoo dhan dilay, ee haddana hooyaday aanan ogeyn inuu dilay iyo in kale, waa adeerkay Saalax.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi tiimku laakiin waa detective. Dad badan baa sii sheegay, anu kama filay, laakiin Saalax adeer Saalax weeye.
Waa qofkii adduunka aan ugu jeclaa.
Haye.
Waa qofkii aabbahay soo gacan qabtay, miyiga ka keenay, soo barbaariyey. Aabbahay wuxuu u ahaa garabka koowaad. Aabbahay markuu keenay, miyiga ka keenay, waxbuu baray. Wuxuu u dhiibi jiray wax allaale iyo wuxuu u baahdo. Wuxuu odhan jiray, Saalax waa walaalkayga yar.
Haye. Ilaa in dadkii gartay oo dhan soo diiwaangeliya, waa inaan idiin qoraa inaad detective tihiin. Saalax anigu marraa kama filanayn. Ku soco.
Saalax waa qofka wax kasta aan u sheegayey, waa qofka wax kasta aan la wadaagayey, waa qofka wax kasta oo igu dhaca, waa qofka markasta ilmadayda tirayey, waa qofkii aabbahay markii la dilay weerka cas xidhnaa ee lahaa, waan u aari doonaa, waan u aari doonaa, ayuu markasta odhan jiray.
Haye.
Maskaxdayda waxay dib ugu noqotay yaraantayadii markaan agtiisa ku soo barbaarnay. Aabbahay suu u jeclaa, aabbahay suu u koolkoolin jiray, aabbahay Saalax suu garabka midig ugu ahaa, aniga halkuu iga joogay. Aad idinkooda garanaysaane aad u qaadan laadihiin hadda Saalax siduu ahaayo qofku u wanaagsanaayo, qofka keliya ku noolahay inuu ahaa ayay maskaxdaydii dib ugu noqotay.
Haye.
Wuu ila hadlayaa isagu, hortayduu taaganyay, laakiin waxaan uu leeyahay oo dhan hadda ma maqlo. Maskaxdaydii waxay u noqotay ilaa iyo markaan 2 sano soo gaadhay intii ka dambeysay oo dhan.
Haye.
Wuxuu igu yiri, wiilkii ku kaxeeyad soo mehersatay inaad isbarataan, jacayl uu kugu sameeyo, xaafadda uu ka argoosto, hantida uu la wareego, inaabtiga anigaa ka dambeeyey.
Yaa.
Wiilkaasi inuu ku barto, jacayl kuu soo bandhigto been ah si uu hantida ula wareego oo idiin burburiyo, anigaa ka dambeeyey.
Waan gartaa.
Maalin waxaa jirtay aroos ay aaday habaryartay, ilmo yar layga tegay, sharaabkii markaan cabay isugu kay dambeysay. Maalinnimadii dambe markaan soo kacayna, habaryartayo garabkayga fadhida iyo wiilkaa inaabtigayo garabkayga fadhiya aan indhaha soo kala qaaday.
Waana maalintii ugu horreysay gurigayga yimi bay ahayd.
Haye.
Adeerkay wuxuu ii sheegay inuu isagu ka dambeeyey kiniinka wax iigu daray, ugu talagalay inaabtigay inuu intuu halkaa tacaddi iigu geysto lootari aan xareeyo, deetana uu sidaa uu ku helo biinka xaafadda inaan wax kasta u gudbiyo. Laakiin haddana ay la yara xumaatay gabadhu adeeru yahay in guriga lagu faraxumeeyo. Oo markii dambe aanan ku uri si kale jacayl ku beer oo waxa weeyaan la wareeg oo la meereyso oo markaa hantida ka qaad, anaa ka dambeeyey buu yiri. Cabdilqaadirow, markuu marinayay sheekada inaabtigaa inuu jacayl kuu soo bandhigto anigaa ka dambeeyey, kiniinka maalintaa sharaabka anigaa kuugu daray, sababtaasaana ka watay ee laakiin wayla yar noqon weyday. Waxaan isiri kac, ka sara kac oo iskaga bax intaanu adigana ku dilin, waayo waxaan uu ileeyahay ma aha waxaan rumaysan karayo, wax maskaxdaydu qaadanaysa ma aha. Wax marka laguu sheego maskaxdaada way aqbalaysaa, waxna ma aqbalayso. Maskaxdaydu way aqbali la'dahay, caqligaygu wuu aqbali la'yahay, naftaydu way qaadan la'dahay. Waxaan uu ileeyahay Saalax way iga daadegi la'dahay. Qofku wuu xumaan karaayo, si yaroo fudud buu u xumaan karaa. Qofka khalad wuu ka dhici karaayo, khalad yar baa ka dhici karaya.
Wallahi waa sheeko xanuun.
Laakiin intaas oo dhacdo oo waaweyn.
Haye. Haye.
Kaca markaan isriyaan saa u kacay, Cabdilqaadir oo ayaan dhulka ku dhacay. Aniga markaasaa miyir iigu dambeysay.
Haye.
Maskaxdayda waxay u shaqaynaysay xoog. Waxaan ahaa qof dhiig baxday markay guriga keligeed ku umushay. Waxaan ahaa qof depression haysto, depression ka daba tegay, depression ka daba tegay. Markeedii hore maskaxdeedu isku buuqsanayd, haddana wax shoog ah ayay igu noqotay hadalladan Saalax ii sheegay.
Haye.
Halkii baan ku dhacay, Cabdilqaadirow, intaan jiifay halkaa, intaan jiifay, intaan koomada ku jiray, intaan sidaa ahaa, waxaasoo dhan ma garanayo. Waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo guri jooga.
Haye.
Guriga aan joogo eedaday, aniga eedaday
Haye.
awowgey dhalay oo aabbahayna ka weyneyd, Saalax iyo Sakariya waxaan oo dhan ka weyneyd, oo miyi degan oo xoolo miyi haysata gurigeeda, anigoo guriga jiifa, Saalaxna wuu ila joogo, ayaan indhaha soo kala qaaday.
Mi markaa miyi baa lagu geeyeyba?
Miyi baa lagey, waayo intanaan maskaxdayda shoogii, cadaadiskii badnaayee saarnaa, culayskii, hadaladii aan qaadan waayey, xoog maskaxdaydu ay u fikeraysay, marna yaraanteydii aan u ordayay, marna wanaaggii u ordayay, marna dhacdooyinkan aan ka fikerayay say ku dhaceen, sidee bay ku dhaceen, sidee bay macquul ku yihiin aan lahaa, ayaa maskaxdaydu isku buuqii badnaa. Shoog waan shoogay, saasaan kooma ku galay. Waxaan jiifay muddo, inta lay qaadayey, inta miyi lay geynayey, inta malaa dhakhtar lay sii mariyey.
Haye.
Anigu indhaha waxaan kala qaaday anoo miyi jooga.
Wallaahi caawa sheekadu caawa bay ugu daran tahay. Caawa bay nuxuradii sheekada galna. Ku soco.
Cabdilqaadirow, saasaan indhaha u kala qaaday. Saalax markaan arko waan ilmaynayaa, ma hadli karayo, hadalkiibaa igu dhegay.
Haye. Haye.
Eedaday way ii timi, allama soo kacday, allama soo kacday, tirada agoonta ahayd, eedo ma soo kacday, halkanay soo fadhiisatay, eedo mee ilmahaagii, eedo maxaa kugu dhacay, eedo saa tahay. Waxaan doonayaa inaan sheego, Saalax baan saa u eegayaa, eedaday baan eegayaa, mana hadli karayo, hadal igama soo baxayo.
Haye.
Hadal igama soo baxayo.
Haye.
Way orodaa eedo, caano yar bay ii soo qaaday, caanihii bay i siisay, caanihii bay igu quulaantay. Caanuhu Saalax baa i hor fadhiya, maskaxdeedu waxay u noqonaysaa awoowe anaa dilay, aabba anaa dilay, walaalkaa anaa dilay, adiga waxaan dhibaato kugu dhacday anaa ka mas'uulahay, ka dambeeyey, hooyadaa ma rabtaa inaad ogaato? Intaasaa igu soo dhacday. Waxaan doonaya inaan weydiiyo hooyaday meeday, maxaad ku samaysay iyana, laakiin hadal ma iga soo baxay.
Haye.
Hadalkiibaa iga xidhmay.
Mhm.
Saalaxanow waa kii berigii hooyadii waraabaha loo dhigay horta, soo maaha?
Yaa.
Saalax waa kii waraabaha hooyadii loo dhigay bay ahayd, soo maha horta?
Haa.
Waa sababtuu u kacsan yahay ninkani. Ku soco.
Cabdilqaadirow, meeshii miyigii waxaan joogay muddo wiig ah, waan aamusanahay. Banaankaa loo soo halkaasaa loogu soo xaajo gudanayaa. Banaanka markaan aado isagaa ila socda, Saalax baa ila socda. Maryaha isagaa iga faydaya, waayo islaantan yaray guriga joogtaa gabdha may dhalin, inamay dhashay, inamadii wax geela raacay, wax meelaha ku maqan, ayadii adhigay raacdaa ma joogto. Anigee Saalax keliya guriga layskaga kaya tagaa. Banaanka markaan aado uu ii daba socdaa, qof iska socotaanahay oo maqan. Maryaha isagaa iga faydaya markaan fadhiisanayan xaajo gudanayo, hadhowna isagaa iisoo xidhaya, isagaa iga biinaya, iga soo tirtiraya, isagaa maryaha iisoo xidhaya. Markaasaan isa soo raacaynaa, gogashii baan imanaya, waan ilmaynayaa keliyaata. Dhulkaasuu ku fooraraa, dhulkaasuu xarxariiqayaa, igama dul tago, saasuu ii dul taagay. Dhulkaasuu xariiqaa, dhulkaasuu ku fooraraa, dhulkaasuu ku fooraraa, ilama hadlo. Marba uu kacaa, meelahaasuu geed halkaasuu fadhiistaa, wuu isla hadlayaa, wuu isla sheekeysanayaa, haddana uu soo noqdaa, agtayduu soo fadhiistaa. Inaan hadlaan doonaya, waxaan rabaa inaan dhahdo hooyaday war iga sii, laakiin hadal igama soo baxayo. 7 casho markaan miyigii joognay, intaan anigu koomada aan ka soo baxay, 7 casho aan miyigii joognay.
Guys, waxaan weydiiyey markasta like saar su'aal waxay, sorry walaal. Guys, waa oga sheekada inala macaanaato ilowday intiina badan. Please hal mar like saara intaa ku joogtaan iyo inta like saartay isma laha. Yaa fiidiyogana dadka banaanka kama arkayaan. Marka hal mar please idinkoo mahadsan intaa ku joogtaan hal mar suulka iska taabta. Anna sheekada aan marba dhex gelinay. Yaa timadkaati horta leegta ku ya horta leegta ma lacag baa timadkaati talo? Yaa marka leegta saaraysa ma lacag baa laydinka qaadaa talo? Hal mar leegta saara please. 500 oo qof aan saarin. Ku soco Faadimo.
Haa. Cabdilqaadirow, tinkii walaalo Umu Firdaus.
Fardus, thank you walaal. Hee.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe wuxuu ku yiri, eedo, waan tegaynaa, magaaladii baan aadaynaa. Gabadhii hadday soo baxday waatan hadalku ku dhegan yahay, dhakhtar baan geynayaa si ay bal hadalkeedan inay hadli karayso iyo waxa sababay iyo waxaan aamuskeedan, dhakhtar baan geynaya walaal, waan tegaynaa. Alla walaal, miyaa tegaysaan? Haa, bal waayahay, sug. Waxaan tegayaa tuuladaan tegayaa, berri qabanaya, lacag baan idin keenaya. Berkaday markaa tuulada ku leedahay oo biyaha laga iibiyo, berkadii ayaa lacag idinka keenaya.
Hee.
Barkadii bay aaday, Cabdulqaadir, oo lacag bay noo keentay, neef bay noo qashay, joog weyn bay noogu gurtay, jabdhan hilibkeeda la shiilay, jabdhanka la yidhaahdo ayay joog noogu gurtay, wayna soo dhaweysay. Meel baabuurta laga raaco wadda ayayna soo istaajisay. Baabuurkii baan raacnay. Anigu waxaan ahay qoftaa iskala socota. Waan ka hadhayaa ma odhan karo, waxaasuu sameeyey ma odhan karo, ninkani waa daalin dilaa ma odhan karo, wax laale iyo waxaan odhan karaa ma jirto.
Hee.
Cabdilqaadirow, uu soo kaxeeyey gaarigii, waxaan soo soconno meel dhexaan kaga degnay, xoogaa baan haddana soo lugaynay. Habeenkii meel baan seexanay cidlo ah, waan ka soo baxnay, waan soo lugaynay, tuulo yar baan kusoo dhaadhacnay. Tuuladii baan maalin iyo habeen joognay. Maalintii dambaa gaarigii soo maray, gaarigii baan raacnay. Intaa isagaa i wadaa, haddaan xaajo u baahdo isagaa i geynaya, isagaa iga soo celinaya, isagaa marba dhinac ii wadaa. Gaarigii baan soo raacnay, magaaladii baan nimi, taxi baan qaadanay. Meel dhexe markaan tagsigii ku marayno ayuu nagu dejiyey. Tagsigii markaan ka degnay, Cabdilqaadirow, meel guri ah ayaan galnay. Gurigii markaan saa u galnay ee aan saa guriga u dhex istaagay, waxaan arkay mataqaanaa iyo baarti 23 iyo isla hadeer soo dheereey.
Hee. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Okay, bar sida xataa intaynaan gelin, guys, ilahay baan ku like tan ma lacag ba horta meelaha joogtaan ya ilow fiidowgii lama arkayo haddaydaan like saarin, mogtahay? Waana daawanaysaan fiidowgii. Hal mar like iska saar, laydinku dhufeeyey. Anna saan idinkulaha like saara, waa naftaada iga baxday, mogtiin inaan habeenkiidii ku qarwey. Har like saara yaa. Okay, inta saartay, thank you guys. Ina Maria waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo baar 23.